Weydiiya Garxajisoo dhan baa wada garanaya Dharkayn Dalaaq. Waa Muuse aabbihii baa ka mid ahaa iyo adeeradii. Dharkayn Dalaaq waa taariikh. Wakaa wallaahi soo qoray, Ilaah baan ku dhaartay, waa kuwaa soo qoray. Ka warran, Ilaah baa igu og, ninkaasaa soo qoray, madfac ugu qoran tahay. Waa dagaalkii Dharkayn Dalaaq. Allahu akbar. Inaan been sheegaya dadka qaar moodaya, qaar baa leh madaxweynuhu eryanayaa reer Samatar buu ujeeda. Taariikhdaasaan ka sheekeynaya caawa. In badan baanu qarinay qarinay haddaanu Makahayl nahay oonu xishoonnay, laakiin waa maxishoode. Waxaan ka sheekeynayaa nacaybka Garxajis qudhiin iyo xaladeen duubxay Muuse nacaybkan imikada nafteeda. Garxajis maalintii looda buurta fuuleen wuu maslaxay, wuxuu yidhi kaalaya abtiyaal ah. Waa kii markii Burco la tegay muxuu lahaa? Burco markii u dambeeyuu taguu kibirsanaa ee Laascaanoodna uu xabadda la dhacayay dadka, ayuu yidhi waxay ku odhanayaan waa markayagii, waa markayagii bay iska odhanayaan, waa markayagii. Waxay moodayaan buu yidhi inay meeshu kubad yaroo la iska ciyaarayay moodayaan. Waa abtiyaashii, waa hooyadii nacaska jaqsiisay. Cadar miyaa la yidhahdaa hooyadii? Maxaa la yidhahdaa islaanta Abakor Muuse? Waa bal ii soo qoray islaanta magaceed. Cali Bulsho hadhow baan dadka soo qabanaya. Cadar baa la yidhahdaa, ha, Cadar baa la yidhahdaa. Muuse hooyadii waxay ka soo hadhay win badan baan xishoonay. Khadra Xayd buu kana soo qoraya. Khadra Xayd maxaa naga galay? Khadra Xayd waa islaan reer Samatar bay malaa dadku moodayaan. Khadra Xayd waa Sacad Muuse kale, waa Abdiraxmaan Sacad, waa Sacad Muusaha waaweyn. Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdilla Sacad iyo Makaahilka iyo Yeesifka iyo waa Sacad Muusaha waaweyn iyo yaryarka. Isagu yararkuugu jiraa dee Muusuhani. Okay, aan haddaba taariikhdaa ka sheekeeyo. Nacayb Muuse nacaybkan ku jiruu Garxajisu eryanaya waa maxay? Waa Dharkayn Dalaaq. Soo qora halkaa ku soo qora intaa yar, intaa yar bal soo qora. Dharkayn waa qisadii loo odhan jiray Dharkayn Dalaaq. Dalaaq baa ku jira, dalqad baa ku jirta meesha. Dharkayn Dalaaq, Dharkayn Dalaaq. Haddaba maxay qisadaasi ku timi? Berigii hore dadku horta Xuseen Abakor reerkan la yidhahde Hargeysa muu maamuli jirin, Makaahil baa berigaa waddanka maamuli jiro. Dee adeerna waanu hayn, annagaana waxaan yarar soo korinay. Jibriil Abakor baa daacadee hala weydiiyo. Nin kastoo Jibriil Abakor wuu nagu raacaya. 50 sano Hargeysa nin maamulayay nin Makaahilu ahaa. Wuxuu ahaa, muxuu ahaa, nin Makaahiloo reer Mugaab u ahaayo, Faysal Cumar Mushteeg ninkii heesi jiray, lacagey bam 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 lacagey ina qaliilaa la odhan jiray. Muuse hadda ka sheekeynayaan kuu geynaya hadda Muuse Bixiyo ka sheekeynaya. 50 sano Makaahil baa Hargeysa maamulaya. Sheekh Madarkaa ay ku faanaan Nuux Ismaaciilka iyo Faataabakda Guraan Hargeysa isagoo or yaroo dhuman sito ayaanu nidhi ordoo diinta kusoo baro galbeed. Intaan u dirnay, waxaan u dirnay meesha la Herar. Herar yaa haystay? Herar Muslim iyo Makaahil baaba dadka la odhan jirayba. Nimanbaa halkaa diinta ku bari jiray Makaahila, Abakor Makaahila oo la yidhaahdo Kabiir Cumarada, kabiiradaa la yidhahdo waa caan. Wasiirka yaree, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Somaliland ee ina Cabdixakiin Siciid Bustaaliyo, ina Bustaalaha iyo waa faamligooda ol. Markuu Sheekh Madar soo noqdayna Ciidagalo Jamaca weyn degan baanu inan uga doonnay. Annagaa dee meesha laandheerayaal ka ahayn. Xaafadda laba nuuxe ay ku faanaan Sheekh Madar waa sheekhalbeledkiiyo faataabakdan ay dadka dhaadhiciyeen. Sheekh Madar laba nuux markaad maqasho waa iyo nuuxa kale ila toodanan bay marsadeene. Waa Nuux Makaahil, reerkii koowaad ee xaafaddaa laba nuux gebigeedaba bilaabay. Ila Sheekh Madar baanu markii dambe soo dejino, wax Nuux Ismaaciil ba soo degay, Sheekh Madar baa ugu horreeyey. In alla inta kale Makaahil baa lahaay. Waa Nuux Makaahil. Kuma faano siday u faanaanay faataabakda u guraan. Dagaalkii Arab iyo Awal ciddii kala dejisayay ahayd. Dagaalkan Dharkayn Dalaaq ee xumaanta reebay ee Sacad Muusiyo noqon gaadhay, Habar Awal noqon gaadhay iyo Garxajis yaa dejiyey? Makaahil buu ahaa. Suldaan may lahayn. Suldaankan iminka dabadhaabanada godgodan lee reer Axmed Cabdille Gargariira meelahan ee munaafaqadoo dhan ka shaqeeya, iimaanka Alla ka qaaday ee Isaaq isku diray Garxajis iyo Habar Jeclo, muxani may jiri jirin, may shaqayn jirin, lama aqoon. Jaamac Seed nin la odhan jiray baa saa laandheera ka ahaa dagaalkii Awal iyo Arabka joojiyey, meel walba galay oo saa u talin jiray. Waa oday noo adeera. Intaa markaan halkaa ku dhaafo.